Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda NRC ayaa si rasmiya u bilaabay dhismaha laba dhaambiyood oo laga hirgelin doono deegaanada Harada iyo Nasiye oo ku yaala hawdka gobolka Togdheer. Waxaana dhaambiyoodyadaasi iska kaashaday hirgelintooda Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adda NRC. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallada iska dabamaray iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Togdheer, Injineer Fahd, oo ah agaasimaha waaxda farsamada ee ceelasha Wasaaradda Biyaha Somaliland, iyo guddoomiyaasha deegaanadaasi laga hirgelin doono oo ku dheeraaday faa'iidada dhaamankan.
16,000 oo mitir cubic biyo ah inuu kaydinayo. Baahi loo baahnaa, gobolku uu baahnaa, biyo la'aanta soo martay iyo abaaraha soo maray awgeed. Waa laba dhaam oo gobolka ah, waa kii ugu horreeyey kani maanta. Ka ku xigaana waxa weeye degmada Harada ayaa iyadana laga dhagax dhigaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo aynu ka dhagax dhigayno dhaam weyn oo qaadaya 16,000 oo mitir.
Ka aad iyo aad aan u soo dhaweynayo agaasimaha biyaha hogaaminayo iyo kuwii la socda, waan aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa, baahi badan baanu u qabnay.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa mashruucaas haddii lahaydmo inaan annaguna ka faa'iidaysano oo aanu ka horumarno deegaanka oo midhihiisu dib ay uga muuqdaan magaalada, insha Allahu tacaala.
Fiican, ugu dhaqsaha badan, ugu habboon aanu u qabanno hawsha haddii Eebba idmo. Guddoomiyaha iyo howlkarradiisana waxaanu doonaynaa gacanta looga baahaya. Haddaan iyaga gacan laga helin, hawshu cid keliya kuma filla. Waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NRC oo shirkadaha gacanta ku haya dhismaha hirgelinta dhaamankaasi iyo dadka deegaanka ugu baaqay inay ilaashadaan, islamarkaana biyaha si deg dega loogu sameeyo meelihii laga hirgelin lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland ayaa isna halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ama aynu joognaa tuulada Harada Gobataxiil oo aynu dhagax dhigayno si wada jira hay-adda NRC iyo Wasaaradda Horumarinta Biyuhu dhaam biyood. Laakiin wasaaraddu baahiyihii biyaha way ka soo jawaabtay, taas oo ku jahaysan ballanqaadkii xusbiga Kulmiye ee uu samaynayey wakhtigii uu doorashada ku jiray, ee uu samaynayey uu tuulooyinka iyo degmooyinka marayey, ee mid walba markuu arka baahiyihiisa oo uu ka ballanqaadayay madaxweynaha iyo campaigneriskii kale xusbiga marayba. Tani jawaab waxay u tahay ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay ka soo jawaabtay Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee odayga uu yahay Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Markaa taas waxaanu jecel lahay in ay community ahaan ay ku ogaadaan ku nool eriyadan ama degmada Nasiye ee markii la qiimeeyey ayaa waxaa loo gartay biyaha dhaamkaas iyo kan laftigooda, labadaas dhaamoo laysku daraa in ay ku filaan karaan ama baahidii degmada iyaduna ay kafayn karayaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.